Maanta aan doonaya inaan ka caddeyno runtii in wariye Cabdiqaadir Sulaymaan Wacays, Cabdiqaadir Code ku magac dheer, taftiri Horn Cable TV ahaa, muddo 2 bilooda xidhnaa oo ay daraad maxkamadda gobolka Maroodijeex xukun ka soo saartay dacwadiisii 1 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Sida aanu shalay codsanay ama dalbannay, aanu runtii ka mahadnaqayno in xeer ilaalintu gobolka Maroodijeex ama xafiiska xeeraalinta guud ee qaranku uu aqbalo baaqaygii ahaa in ay ka noqdaan, in ay dacwaddaasi sii socoto oo maxkamadda rafcaanka u gudubto. Falilaahi alxamdu, way naga aqbaleen. Maantana waxay qoreen qoraal rasmi oo runtii ay dacwaddaasi kaga noqonayaan in wariye Cabdiqaadir wuu soo baxay oo aanan iminka xabsiga ka soo daynay. Waxaan leenahay markaasi runtii inta xadhig lagu degdegayo ama inta dhib la mudanayo, waxaa ka wanaagsan runtii in mar walba xalka arrimaha saxaafadda runtii lagu dhammeeyo, annagoo aaminsan runtii mar walba sharciga haddana in la dabaqa inay daruuri tahay marka ismari waa yimaado. Haddana in badan waxaa dhacda iyadoo oo waxyaabo badan oo lagu xalin karayo dee qaladaadka dhaca runtii, haddana in sharciga laisku adeegsado ama in nidaam sharci darra ah loo maro xadhigga saxafiyiinta. Runtii horena waa uga dignay, iminkana waa ka digaynaa. Waxaan qabnaa in saxafiga haddii dacwad iyo eed loo haysto, runtii isagoo bannaanka jooga dacwadiisa la qaado sida dee shuruucda dalku ay dhigayso. Tababaraha ka siinaa saxaafadda in mar walba ay ka digtoonaato wixii ay dhib ku mudanayaan. Sidoo kale xukuumadda waxaanu runtii horena ugu baaqnay, iminkana mar labaad ugu baaqaynaa in si horumar looga sameeyo caqabadaha ama dhibaatooyinka dhinaca saxaafadda ka yimaada, mas-uuliyadda ay ka saaran tahay runtii in ay taageeraan, in ay garab galaan nidaam kasta oo lagu horumarinayo aqoonta iyo tayada saxafiyiinta Somaliland.
In xogaa sheegaya shalay in marka hore laniidiina u iibisaan xadhigga, ma jirta?
Haa, dabcan, dee xeeraantu iyadaa xaq u leh marka xukun soo baxo inay abiil qaadato. Sidoo kalena saxafiyiintu hadday ku qanci waayeen xukunka, iyana xaq bay u leeyihiin abiil qaataan. Marka shalay abiil ba qaadatay xeer ilaalintu, wadahadal kadib way ajiibeen in ay ka noqdaan qaadashadii abiilka, waana tasababtee maanta runtii in Cabdiqaadir uu soo baxo. Waana taan uga mahadnaqayna runtii xeer ilaalinta iyo cid kastoo ka gacan geysatayba in lagu xaliyo arrintaasi, in aan abiil maxkamadda rafcaanka aanay arrintaasi gelin.